Jirta hooyo Soomaaliyeed oo laba qisa hadda ka hor ila wadaagto aad u cajiib badan oo ka mid a qofku hadduu hagaagsan yahay dumarkaasi wax u hagaajin karto. Waxay ka mid ahayd ardadii iskuulaadka dhigan jirtay waqtigii dowladdii kacaanka. Xaafad baan waxaan ku wada noolayn bay tiri gabdho badan. Gabdhaha gabar ka mid ah waxaa qabay tiri nin Sacuudiga jira, Sacuudiga markaa loo dhoofi jiray. Ninkii marka gabadha waa ku mehersan tahay, mana u dhisan, taleefannadan iyo tashiilaadkaana ma jirin. Marka markay ku dhacdo ayaanu ku xanaaqdo i weydo bay tidhaahdaa warqad baan qorahayaa, maamada nala joogto warqadda qoraysa, marka sida wax loo qora ma taqaan bay tihi, anna iskuul baan dhigtay, waxaan kuu yeeriyo qor boostaa la dhigahaya. Markaase waxay qortaa bay tiri, waa hooyo Soomaaliyeed oo waryaha ey baa taha, daalin baa taha, aabbaha waxaa waxaa ku samee, warqaddayda ii soo dir. Markaasaan waxaan qoraa bay tiri, xabiibi waa ku jeclahay, waa ku tabahayaa, ii imow. Waxaan qorahayana ma i taqaan, wixii baan diraa bay tiri. Marka odaygii farriintii markay gaarto oo wuxuu u keenaa hadiyooyin tiro badan, boorso dhan, lacag miyaad tiraahdaa, dhar miyaad tiraahdaa, waa kuu imaanaya, qoraal buu asna soo raaciyaayo. Markaasay tirahdaa ma ujeeddaa horta canaantayda inaysan ka darin, uma sheegay tiri. Marka shib baan ka yidhi bay tiri. Ninkii waa yimid, reerkii waa reeroobay, ilaa hadda waa isqabaan oo waa isla gaboobeen. Waxay tiri waa dhow baan u sheegay tiri waagii cayda ay qori jirtay inaan qori jiray xabiibi anoo gabar yar bay tiri. Imtixaan kale haddana ku dhacay, nin baa i guursaday tiri, meelaha Sacuudigu ana ninkayga i geystay, nin ka fiican ma jiray tiri ninkayga. Ilmaha suu ugu fiican yahay, aniga suu ugu fiican yahay, reerka suu ugu dheggan yahay, qaraabada suu ugu fiican yahay, suu u xamaalanayo. Imtixaan wuxuu iga qabsay ti ninkii salaadii soonkii baan ku kari waayay tiri, mana tukanayo mana soomayo. Asna diin ma yaqaan, anna diin ma aqaan, oo dowladdii kacaanka wax ku bartay, waa tukadaa, ilmihii waa kobceen, masaajiddii Sacuudigaan joognaa, aabbayaashii ayagaa ilmihii masaajidda geynaya, anigana kaygii salaadda u kici maayo. Markaan kala samray tiri inaan idhahdo walaalow kac salaadda tuko, ilmihiina ay kobceen, baan waxaan bilaabay ilmaha in idhahdo orda aabbihiin soo toosiyo salaadda tuka dhahaya. Markaasuu ilmahana soo cayriya nag si allaala saan wax ugu sheega waa garan waayay tiri. Waa iska ooyaa, waa murugaysanahay, aqoon diineed ma jirto, laakiin salaad la'aantu inay xun tahay waa ogahay, bishii Ramadaan ma soomayo, dhib. Waagii dambe hadda salaad la'aanta iyo macaasidu waxay leedahay dhibe. Odaygii waxaa galay nooc waswaas ah, wuxuu leeyahay xasad baa i haysta, waa la isixirahayaa, macaasidaana dhibkaas leh, qofku inuu raaxa iyo idmaaniin waayo iyo farxadda Ilahay inuu ka qaado mar hadduu Ilahay caasiyo. Asagoo sidaasa gabadhii ilmahayga ugu roonayd baa kobocday, iskuulaadda meesha ka dhigataa, luqal carabiya iskuul ayay wax ku baranayaan. Gabadhii oo 14 meelahaas jirtay baan waagii dambe la tashado, waxaan idhi hooya maxaan samaynaa, aabbo waa kanoo ka sabarnay salaaddii, ma garanaya tiri. Waxaan ku yidhi bay tiri anaa tala keenaya, ma ila samaynaysaa si aabba uu ku tukada? Haa. Korontada waad aragteenoo biluhu markay dhammaadaan, bishu dhammaato, qolyaha korontada iyo biil bay keenaan soo maaha. Ganjeelka guriga qolyaha korontada ay warqad nooga soo geliyaan biilkii ay ku qoran tahay korontada. Gabadhiina carabiga waa ii baratay, ilmaha ugu roonida waa dhowr iyo toban jir. Warqad baanu qorray tiri. Warqadda waxa ku qoran way ii sheegtay maamada, wax cajiib ah, qof aan magaciisa ku qorrayn oo odaygayga u mahad celinayoo leh saaxiibkayow abuhebelow, waxaad tahay qof wanaagsan, bashaasha, furfuran, ixtiraam badan, qof aad u wanaagsan baa tahay, deris wanaagsan baa tahay, weligii deriskaa fiican maarag. Saaxiibow masaajidku waa kaa waaya, maxaa kugu dhacay? Ayadaa qoraysa, ayadii gabadheed baa isla qorahay. Saaxiibow masaajidku waa kaa waaya, maxaa kugu dhacay? Salaaddu inay wanaagsan tahaan u sharaxnay tiri, dhibka ka imaanaya salaad la'aantaan u sharaxnay, waxaan kaala hadlayaa baan ku iri bay tiri, qalbigaan kaala hadlayaa, waa ku jeclahay, khayrkaan kula jeclahay, waa walaalkaa khayrka kula jecel, waxaan kaa rajaynayaa walaalle masaajidka inaad nagula soo tukatid. Warqaddii baan qornay, bushqad baan ku ridnay, meeshii warqadda biilka la soo dhigi jiro korontada oo ganjeelka hoostiisa ahaan dhignay. Maalin khamiis ahayd bay tiri. Suu u hurday uu iska quracday, barqadii buu baxa, shaqadiisii buu u socdaa. Warqaddii buu soo saaray. Marka aniga gabadhiina waa is ogna. Warqaddii markuu arkay, marka uu fiiriyey, wuu naxa. Awal buuna waswaas qabay, sixir iyo xasad ka baqaxay. Warqaddaan maxay tahay? War ma aqaan baan ku irtay, falkaaga iyo waxaaga igala fogow. Akhri buu yidhi, waan ka diiday tiri, ma akhrinayo. Gabadhii yarayd buu yidhi, aabba kaala adigu akhriyo carabiga iyo wixii taqaanay. Gabadhii yarayd laftirkeedu filimka si fiican bay ila shishay jiray, ayadiioo gargariiraysa oo ku haysa aabba wuxuu armuu sixir yahay bay warqaddii iyadu ay qortay annaan u yeeriyey bay akhrida. Hebelow, Waan ku jeclahay, daris fiican baa tahay, bashaash baa tahay, qof khayr qabaa tahay, walaalow masaajidkaan kaa waaye, walaalow nala soo tuko, aabba kaa fiican ma arag, zawj kaa fiican ma arag. Odayguna oday aad u qalbi fiican buu ahaabay tiri. Jilbuhu goostay tiri, oohin buu bilaabay, wabaa iska ooyahay. Suu u ooyayey maalinkaasuu salaaddii bilaabay tiri. Salaatuleylka kama tago, salaadda duxadana kama tago, salaadda waajibkaana kama tago, jamaacaduuna ku tukadaa. 30 sano waqti ku dhow baana ka soo wareegtay, ilaa haddana sidii buu salaaddii u wadaabay tiri. Waa waayeel hadda, ilaa hadda sidii buu salaadda u wadaabay tiri. Waa dambaan u sheegnaa aniga gabadhii aan ku niri filinka waaga annagaa jilay, wixii warqadda qoray Abu Hebel ahaayo ku jeclaana annagu ah. Marka mar walba wuu ducayn jiray, ilaa uu ninkii walaalkay ahaayo deriska ahaa khayr siiba oran jiray, aamiin baa annaguna dhahnaa. Macnaheedu waxa weeye hooyadu hadday hagaagto, gabadhu hagaagto, mujtamac dhan bay hagaajin kartaa. Ragga guryaha idiin jooga hagaajiya, wiilasha guryaha idiin jooga hagaajiya, gabdhaha guryaha idiin jooga hagaajiya, idinkuna hagaagsanaada. Waxaad ku hagaagsanaysaana waa waxbarashada, inaad waxna barataan kuna dhaqantaan insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha idinku kaalmeeyo, hana idiin fududeeyo. Sheekha isuurkiin dhabarjabiriya Sheekh Cabdirasaaq waxaan ugu bogay 3 maalmood baan meeshaan imaadaayo, galabkii iyo subaxiiba. Subaxii markaan imaadana wuu fadhiyaa, isagoo dee intaasoo ku haya 70 iyo dhowrkii baan shaatiyaal gadanahay, buu ardada dhex fadhiya. Galabkii markaan imaadana wuu dhex fadhiya. Marar badan baan waxaan isweydiiyey, war shaqooyinkii kale xaggee buu geeyey? Shaqooyinkii kaleeta iyo markiiskii weynaa iyo Ansaaru Sunno iyo mu'asasadii iyo meedaan isweydiiya. Aad buu idiin danaynayaa inaad wax barataane, himilada iyo rajada uu qaba insha Allahu tacaala yaan hoos u dhac lagu ridin, horey ha loo socda insha Allah. Allah idin barake.